Sheekh Axmed Gumi oo ka mid a culimada waaweyn ee dowladda Nigeria ayaa gebi ahaanba loo diiday in uu soo guto xajka sanadkan 2025-ka. Sheekh Axmed ayay dowladda Nigeria waxa ay u xulatay wafdi culimo ah oo Nigeria ah oo tegayay dowladda Sacuudi Carabiya si ay dadka xujayada ee halkaa tegaya ee Nigeriyiinta u hagaan una wacdiyaan, tusaale fara badanna ay u siiyaan inta ay ku sugan yihiin gudashada xajkaasi. Haddaba Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba waxa ay ka joojiyeen mas-uuliyiinta dowladda Sacuudi Carabiya in uu gudaha u galo, waxaana uu ka soo noqday safarkiisaasi. Sheekh Axmed ayaa sheegay sababta loo soo celiyey inay tahay aragtidiisa siyaasiga ah ee caalamiga ah ee uu falaaqeeyo, taasi oo aan haba yaraate ee la jaan qaadaynin siyaasadda Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, Sheekh Axmed waa markii labaad ee laga soo celinayay xajka. 2010-kii ayay dhacday sidan oo kale. Dhacdadan ayaa dhalisay dood ku saabsan sidee ayay u saameyn kartaa aragtida siyaasadeed gudashada cibaadaadka sida xajka oo kale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.